Taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo labadii cishee u dambeeyey ku sugnaa qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Safarka taliyaha ayaana daaranaa dargelinta howlaha shaqo ee ciidamada booliiska iyo xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska ee gobolada bari. Taliyaha ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu qurbad dhiirigelinaya sidoo kale dardaaran isugu jirta uga jeediyey xarunta taliska ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah taliyaha hadaladiisii.
Waxaan horta idinku dardaaraya inaynu Ilaahay ka baqanno, sababtoo ah haddaanu qofku horta wuxuu qof jira noqon karaa markuu Ilaahay ka cabsado. Markaasaa lagu aamini karaa, markaasaad runta sheegi kartaa, markaasaa adiga laftaadu barakoobi kartaa, xataa ummadda markaasaad shaqadan laguu diray ayaad qaban kartaa. Qofku haddaanu salaad tukan qof jira maha, ama jeclow ama nibcow. Halkan xataa haddaad fadhida haddaana tukan, wax badanoo kale waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan idinku dari lahaa qaadka iska daaya. Bahalkaa qaadka laba mushkulada iska daaya. Qaadka haddaa iska daysaan qofku wuu degayaa, noloshaadu way isbedelaysaa. Wix oo dhan waa wax laynagu soo dhex tuuray, wuu inaga qarribayaa nolosha oo dhan. Iska daaya. Haddaydaan daynayn saddexdii qodobaan wareegtada ka soo saaray ninka lagu qabto, anigu maxkamad baa saaraya. Rag halkan fadhfadhiya aya rag kaleba ciidamada oo dhanna ninkii aan tababar hore soo gelina basic training baa loo furaya, 6 bilood baa dugsiyada la geynaya. Waa ninkii aan tababar hore soo gelin. Inaynu sida kale isaga horreyn. Iminka Abril 15-keeda qofka bini'aadmiga haddaanu wax xigsan horumar ma samayn karo. Ragga halkaa fadhiya wada garan maayo, laakiin ninka la soo gudbiye la yidhaahdo ninkaas waxaasu mutaysta inaan kor u qaado, anoo aan dhiirigeliyo ama darajaan ku dhiirigeliyo ama kharashaan ku dhiirigeliyo. Bolis wanaagsan baa la doonayaa oo isbedela oo dadku ka dambeeyo, dadkana dhowra iyaguna. Horta dhammaanteen boolis oo dhan ku ammaanaya oo khamriga sida loola dagaalamay aad iyo aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Hay'adda dawladduna naga caawinaysaa inaan ciidan wareega samayno oo Somaliland afar mitir halkan oo kale, halkaas oo kale waxa ku toosan ka soo qaadeen Balidhiig ka soo qaad meel laga sameeyo may saldhig weyno kan leego meel lagu maydho laho, xaggaasoo kale meel laga sameeyo xag afar xadkeenna afar meelood oo ciidankaasu guuro kolbo toddobaad digano kolba halkaa ku maydho oo gaadiid leh oo isgaarsiin leh. Ka waynoo tababarayaan, direesh bay siinayaan, isgaarsiintana wayna siinayaan, guryahana way noo dhisayaan, gawaadhidana waynu helina. Doonaya ciidanka boolisku inuu isbedelo, lebiskiisa inuu isbedelo, shaqadiisa inuu isbedelo, dhiiranaan inuu la yimaado, maaragtay qurux la yimaado, himilo uu.
Sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, ayaa sidoo kale kormeer ku tegay qaar ka mid a saldhigyada ciidamada booliiska ee degmada Burco, isagoona halkaasi warbixine kaga dhageystay taliyayaasha gacanta ku haya saldhigyadaasi oo taliyuhu saaka kormeerka ugu tegey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.